Daawadayaal, tani waa diyaarad helikobter ah oo aan duuliye lahayn. Waxay ka samaysan tahay kartoon, waxayna ka soo maaxatay maskaxda arday da'yara oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulle Maxamed waa ardayga ay maskaxdiisa ka soo maaxatay samaynta iyo halculinta diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee ka samaysan aalado macmal ah oo laga sameeyey baakado iyo agab kale, kuwaas uu ku matalayo diyaarad aan duuliyo lahayn. Wuxuuna aaladan sameeyey isagoo adeegsanaya danab iyo fiilooyin uu ka saaray ashyaa kale oo la tuuray. Waa macquul, daawade, in ay layaab kugu noqoto diyaarad laga sameeyey baakado iyo ashyaa kale in ay duusho, balse halculinta ayaa qayb ka ah kala duwanaanshaha aadanaha uu Ilaahay u sameeyey. Maxamed waxa uu hadda jarjarayaa, sida aad u jeedaan, baakado, isagoo adeegsanaya farsamooyin u gaar ah si uu ugu soo saaro diyaarad helikobter ah oo duulaysa. Diyaaraddan ka samaysan baakadaha iyo waxyaabaha kale waxaa ka horreeyey kuwo kale oo isla asaga sameeyey, balse middan uu tijaabinteedii ku guulaystay. Imise bilood ayay ku qaadatay Maxamed in uu sameeyo?
Diyaaraddan waxay ka samaysan tahay, sidaad arkaysaba, kartoonkan hadda ku muuqda oo aan kooladan kula dhejiyey iyo qalab yar oo ku jira gudaha, saddex laba diinimo halkan ah iyo mid halkan ku jirta. Laba diinimo mid halkan ku beegan tahay, midna halkan, midna halkan ku jirtaa. Waa tan halkan kaaga muuqato oo muraaxadan gadaal ay ku shaqaysaa. Marka waa saddex diinimo iyo dabkaydiye ama dhagax oo halkan ku jira oo marka dabka u kaydiyo, kadibna labada saddexda diinimo dabka siiyo, iyo marwaaxadan aad arkayso. Intaasun bay ka kooban tahay, wax kale maaha. Kuwa kalea ka horreeyay, laakiin tan waxaan ku sameeyey ilaa 2 bilood meelaha.
Waxa uu bartaa culuumta mechanical engineering, waana sanadka afraad ee jaamacadda. Wuxuu ku haminayaa in uu sameeyo diyaarad caadi ah oo ay dadka raacaan, isla markaana uu noqdo injineer sameeya diyaaradaha, waa haddii uu helo garab iyo warshad caalami ah.
Hadda waxaan bartaa, sida arkaysaba, mechanical engineering ayaan nahay. Kuliyadda engineeringkan dhigtaa, gaar ahaan mechanicalka. Mustaqbalkaygana waxaan rabaa insha Allah inaan barto engineer diyaaradaha sameeya inaan noqdo oo aan xirfadeedan sii hormariyo insha Allah, haddii Alla idmo, oo aan engineer diyaaradaha sameeyo caalami aan noqdo insha Allah. Waxaan haminayaa haddii Alla idmo inaan sameeyo mid tan kasii horumarsan oo diyaarad caalami ah oo macquul ah oo aan ahayn kartoon iyo maxaan ku rahaa waxyaaba macmul oo gacan ku samaysa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Tan waa bridgekii koowaad ama buundadii koowaad oo aan ugu gudbi lahaa, aan kusoo geli lahaa macnaha saaxada injineeriyadda oo aan ku samayn lahaa wax ka tan kasii horumarsan. Haa, way ii suura galaysaa haddii aan helo waayo taas warshado caalami ah oo wax ku sameeyo iyo aqoon oo macnaha aqoontii oo sii ballaarato. Hadda waxaan ahay semesterka afraad ee jaamacadda. Marka semesterka afraad haddaan ahayna, waxaa wax badan ay dhiman waa waxbarashada ah. Marka in aan waxbarashadana sii dhammaystirto oo aan sii horumariyo, marka lana helo maxaan ku rahaa warshado iyo meel wax aan ku soo ku horumari karo oo macnaha fikirkeen kusoo bandhigi karo aan isleeyahay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.